Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. In yar ka hor markay isheedu qabatay articlekan ayaa dib usoo xasuustay kambanigan. Runtii hadda waa kambaniga aada wada taqaanaan oo Adam Smith International. Kambaniga Ingiriiska ayaa wuxuu ka helay contract cusub oo hor leh dowladda Soomaaliya, ilaan dhowr contract oo horena dowladda uu ka haystay. Kambanigan wada ogtihiin oo 6 sano ka hor ahaa kambani waddankan Ingiriiska yacni laga mamnuucayba in contract cusub la siiyaba, ilaan deeqaha contractyo wuxuu ku qaadan jiray, maogtahay, in uu deeqaha caalamiga waddanka Ingiriisku bixiya u manage gareeyo oo dowladaha maaragtay hormaraya, soo horumaraya ee yaryar maaragtay ee Africa, Latin America iyo Asia deeqaha la siiyo ayuu manage gareyn jiray. Si xun buu u manage gareyn jiray. Wuxuu ka sameyn jiray faa'iido kheyra caadiya, isagoo oo maaragtay expenseskooda amase waxyaalaha ay sameeyaan, shaqooyinka sameeyaan, qiimo yacni 10 jibaara, 15 jibaara ku dalcan jiray. Kiiba hadda Soomaaliya waxaa la siiyey contract cusub oo hor leh. Balkaariya ila fiirsha, waa kan aaway isheedu hadda waxay qabatay. Waatana Soomaaliya waa Africa Intelligence baa maarata publish gareeyey maarata 28-kii bishii August, laakiin anu hadduun baan arkay. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi UK consultancy Adam Smith International boosts its presence in Mogadishu. Wuxuu awood weyn usii yani kusii xoogeystaa leeyahay Adam Smith International joogitaanka ay joogeen yani Muqdisho. Yani waxaa jiray xiriir hore iyo contract iyo shaqeyn hore, marka mid hor leh ayaa haddana la kala siixday. Marka waa kuna UK consultancy Adam Smith International was already well established in Mogadishu has won a new £5.3 million contract there to assist the Office of the Auditor General of Somalia reform its work and to help the government battle endemic corruption. Waxaa leeyahay mogta Adam Smith contract cusub baa la siiyey 5,300,000 oo euro ah, taas oo ah in ay ka saacido dowladda Soomaaliya xafiiskeeda maaragtay Auditor General, yani hanti dhowraha guud, si xafiiska maaragtay awood loogu sameeyo, loosii maaragtay nidaamiyo oo loosii qalabeeyo oo maaragtay ya meeshan waa reformkan. Waxaan filaya wuxuu ka yimid hadalkii berigii dhexaasa IMF iyo World Bank ay ka qeyliyeen ruantii ninkan dhalinyarta ee cusub ee loo dhiibay ee laga dhigay madaxa maaragtay hanti dhowraha qaranka. Waa ninkii Guutaale ay yidhahdaan baan filaya, Axmed Ciise Guutaale aan filaya magaciisa inuu yahay haddaanan khaldanayn, oo ruaantii wax khibrada layidhi aan u lahayn, yani basekiisuba totally ma ahaba maogta, yani positionka noocan oo kale ah. Waa nin wuxuu ahaa journalista iyo nooca maaragtay meelaha Facebookyadii maaragtay ka hadli jiray oo dowladdii horena maaragtay aada u macaaridi jiray. Marka waxay la tahay waa uun ninka abaalgud ahaanunbaa meesha loo geeyey. Faa'iida kalena oo dowladda ugu jirtaa de ninka noocan oo kale ah waxaba yaraatee aanan aqoon buu lahayn, ilan wax xisaabin leh wax ma xisaabin karo oo dabagal ma samayn karo, oo haddii report loo dhiibo balance sheetkaasi ma akhrin karo. Nin aqoon yani waa lax dhukan weeyaan. Marka si reform loogu sameeyo ayaa deeqdaasaa la siiyey 5-ta milyan iyo maarata 300, laakiin iyaa lasoo mariyey, gacantiyaa loogu riday. Waa isla hay-adda. Ma dowladda ka codsatay Soomaaliya? Ilan contractgan keliya maa, contractyo kalaa jira. Haddaad sii fiirso Googleka, mid kale haddana soo booday, waa kana oo ah xagga ma artay improving of the lives of the Somali citizen through the strengthening the nation's security architecture. Waa kuwana Adam Smith ma arkaysa International waxay leeyihiin strengthening Somalia's national security architecture, yani national securityka Soomaaliya kala shaqeynaa halkana mogtahay. Maqaalkan waa goorma talo goormu ahaa? Duration wuxuu soo baa 2016-kii mogtahay, oo contractna waqtigaa la siiyey, waa isla dowladdii Xasane waqtigaa ma artay. Marka contractyo badan bay ma artay ayuu ka haystaa kambanigan. Ood la socotaan in ruhaantii sumcaddiisu aada u xun tahay. Waa kan ani waxaan ogaa 2017-kii, waa kana yacni bishii March, iyada oo maaragtay kambanigan lagu qasbay raggii madaxda u ahaa ee aasaasay kambanigan in ay iscasilaan markii uu soo shacbaxday yani fasahaadka. Waa kuwana the four executive at Adam Smith International step down amid government pressure over the misconduct. Yani culays cadaadis uga yimid dowladda aawadeed ayaa afar ka mid ah executive maaragtay Adam Smith ay shaqadii ka tageen mogtahay.
Teeda kale, waxaa loo diiday haba yaraatee in la siiyo contractyo cusub berigaas ilaa ay dib u hagaajinayaan managementigooda. Waa kuwana ma arkaysaa halkani ku taala: "The London based consultant, which has come under pressure from the Department for International Development amid concern of the culture and behavior, announced restructuring its top team." Yani taas oo lagu eedeeyey dhaqankeeda iyo anshaxeeda maogta. Xagga sarna waxa lagu soo qoray su-aale ayaa ma artay loo baahan yahay inay ka jawaabaan oo ah its ethical integrity, yacni anshaxooda iyo mataqana maxaa daacadnimada, hufnaantooda, nasahnaantooda. Ya ilan lacagtii loo dhiibay ee maaragtay ilaa 450 milyan ahayd oo pound ya inta udhexeysa 2011-kii ilaa 2016-kii ayaa waxaa la ogaaday in ay si khaldan u isticmaalayeen oo faa'iido qeyr caadiya ka sameynayeen. Runtii seminaar bay sameynayaan oo 10,000 ahaa lacagta ku baxday, waxay iska qoranayaan 80,000. Fasaxye waxay tegayaan, mataqaanaa, booqasha ku tegayaan Soomaaliya oo kale ama wadan Peru oo kale ama Angola oo kale oo ay project ka wadaan, ay leeyihin halkaasaan tegnay, nin laba nin baa tegay consultancy oo soo fiirinaya oo 3 5 habeen hotelkoodii maxay weye, cuntadoodii iyo maaragtay waqtigoodii balaayo. Midkii waxaa loo qoraya maaragtay 50,000, 40,000, wax noocaas oo kale. Hadda 2 maalin baa laga yaabaa inay joogeen meesha. Markaasi waxay ka sameynayaan faa'iido qeyr caadiya. Waxaa la ogaaday exploitation inay ku hayeen, mogtahay. Marka kambaniga noocaa sumcaddaa leh fool xuna, maxaa dowladda Soomaaliya u ogolaatay? Ya la garaba berigii hore haddiina aqoonba 2016-kii wixii ka dambeeyey ka horreeyey, laakiin hadda labada kun iyo kan i akrinaya koowaad waa 2000 sanadkan aan ku jirno ee 23-ka ayaa bishii August ayaa contract cusub ee la seexatay. Yani waa kambani calaamada su-aale ay dul wada saaran yihiin. Waa kuwana wadanka Ingiriiska looga wada qaylinaya. Kan adhi akrinaya hadda Guardianku ahaa, haddana waa kuwan Business of Integrity Blog waxaanay ka qoran iyagana, mogtahay, maqaal dheer 2017-kii waxay ka qoran wadinka arkay. Kuwana maxay ka qoran? Waa Daily Mail wadankan Ingiriiska. Waa kuwan oo ka xanaaqsanba: "Disgraced foreign aid firm which made huge profits after receiving money from the government is free to apply for more taxpayer funded work." 2018-kii baan filaya ay qoreen maqaalkan horaantiisii February, oy ka xanaaqsan yihiin journal jariidadan in loo ogolaaday mar labaad in ay bidding samays, yani inay maarata contractya ku guuleysato, maarata kambanigan mogta ku guuleysto oo loo ogolaado, loo fasaxo maarata in uu usoo tartamo. Yacni kambanigan waxay leeyihiin, markaad maqaalka akhriso, waa kambani fadeexado fara badan, Nigeria ha noqoto, Syria ha noqoto, meelo fara badan maaragtay oo taan ii sheegaya maahe, yani eedeyna fara badan ee dul hoganaysa oona jawaab u hayn. Waa kambani isku dayey in ay mar habaabiyaan nimankii MPyada ahaa, xubnihii baarlamaanka Ingiriiska ee baarista loo saaray ee baarayay waraaqa beena oo testimoniala iyagu ay soo alifeen u keenaya lahaa dadkii iyo mashaariicdii aan fulnay, dadkii gacanta ku hayay baa waxaan soo qoray oo aada noo jeclaaday oo kuwana waxay leeyihiin wada shaqeyn fiican oo weligeen inaan la sii shaqeynaan rabnaa mustaqbalka, oo wixii marka la dabagalay la ogaaday inay yihiin wax iyagu ay soo abaabuleen oo soo engineer gareeyeen. Waxaa lagu hayaa kiisas fara badan oo noocaas oo kalea. Marka miyanay calaam su-aal saarin dowladda Xasani in ay dad noocaas oo kale, kambani noocaas oo kalea contract la soo galaan, mise waxyaala kale naga qarsoon baa jiro oo hadhow maaragtay sidii prime ministerkii berigii hore ee Talyaaniga ee la odhan jiray, mogtahay, dowladda intuu la heshiiyey Soomaaliya waqtigaas ahayd, lacagahan na siin doonaa dhowr boqol oo milyan, marka lacagaha faraha badan na siino dee bangiyada accountiyada half noogu shuba, laakiin lacagta waxaa lagu qorayaa deeq la siiyey Soomaaliya. Berigii dambena fadeexad bay soo baxdo kale ya. Marka tan oo kale ma artay waxay la tahay malaha deeqa fara badan oo Soomaaliya la leeyahay waa la siinayaa oo magaceena Ingiriisku ku qorayo in dhexda lagala baxay, laakiin deeqdaasi ay ku qoran tahay Soomaaliya, Soomaaliya la siiyey, mogta, oo hadhow waxyaala ma artay kambanigan uu oran waxaas halkaas 5 milyan, halka 10 milyan baa ku baxay, halkaa advicekaasaan bixinay, halkaa waa sida.
25 milyan meel alla meela ku baxday aan la aqoonba maalinka. War shacabka Soomaaliyeed, su-aalaha waa inaan su-aala weydiinaa dowladda. Waxaa ku kalifay inay mar labaad contract siiso company sumcadiisu aada u xun yahay? Waa in shacabka wax iska weydiiyaan. Wadanku waa wadanku, dowladdu waa dowladoodii. Ma raba inaan kusii dheeraada, intaasaan kusoo gunaanadayaa. Fadlan sii share gareeya. Aad baan ii salaamay. Xayaakum Allah.